Dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar ayaa ka soo horjeedsaday ansixinta qaraar ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta, kaasi oo lagu taageerayay Masar oo xiisad la xidhiidha webiga Niil ay kala dhaxayso dalka Itoobiya. Qaraarka ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa ku baaqayay in Itoobiya ay dib u dhigto buuxinta biyo xidheenka ay ka samaysay webiga Niil intabaa la yidhi ay heshiis buuxa kala gaadhayso dalalka Masar iyo Suudaan oo ka soo horjeeda buuxinta biyo xidheenkaasi. Qaraarkan Jaamacadda Carabta ayaa waxaa soo gudbisay dowladda Masar, iyadoo ay ansixiyeen wasiirada arrimaha dibadda ururka Jaamacadda Carabta marka laga reebo dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Soomaaliya ayaan shaacin sababta rasmiga ah ee ay u diiday qaraarkaasi shalay soo baxay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay inay Soomaaliya mowqif dhexdhexaad ah ka qaadatay muranka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya. Wasiir Cawad ayaa hadal uu ka jeediyey kulankii shalay, kaasi oo lagu qabtay habka maqalka iyo muuqaalka, waxa uu ugu baaqay dalalka Masar, Itoobiya iyo Suudaan inay qaab wadahadal ah ku dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya. Mar ay warbaahintu wax ka weydiisay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya sababta ay u diideen qaraarkani, ayaa waxa uu sheegay in dal waliba uu u madax bannaan yahay codkiisa, isagoo sheegay inay qaateen go'aankaasi iyagoo ku salaynaya danta dadka Soomaalida. Itoobiya waxa ay sheegtay inay bisha Julaay bilaabayso buuxinta biyo xidheenka oo ay ka dhistay meel ku dhow xuduudda ay la wadaagto Suudaan, halkaasi oo uu qulqulo webiga Niil. Masar ayaa webiga Niil waxa uu u yahay isha ugu weyn ee ay biyaha ka helaan 100-ka milyan ee qof ee ku nool dalkaasi, iyadoo diidan in biyo xidheenkani la buuxiyo ka hor intaan heshiis laga gaadhin. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.